Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayadan dambe waxaad arkaysaa dabaqadaha iyo leefalka bulshadeennu ay ku sii koraysaa ilbaxnimada in waxyaabo badan oo isdiidan aad arkayso. Haweenka qurbaha ku dhashay ama ku barbaaray ama xilliyadii dambe yimi ayaa waxay arkaan rag iyo dumar isqaba oo u nool si parallel ama si isku mid ah, yacnii dhammaan awoodahooda oo dhan kala qaybsanaya, oo tii haddii uu ninku uu lacag la yimaado iyaduna la imanaysa, aqoon la yimaado iyaduna la imanaysa, oo dhinac kasta ka siman. Kadibna haweenkaasi waxa ay soo maanguuriyaan xaaladda noocaas ahoo waxay doonaan inay la yimaadaan dhaqankeenna Soomaalida iyo bulshadeenna. Haddaba xaaladdan weligaa iyo Allaha, haddii aad tahay haweenay Soomaaliyeed, arrintan arrin innaka ina qusaysa maaha ee muuqaalkan kaga dharag. Xaaladdan waxaa la yidhaahdaa reciprocal relationship. Reciprocal relationshipku waa xaalad bayska hoose marka loo dhaadhaco dadku ay leeyihiin wax wada wadaag iyo wax isweydaarsi. Wax wada wadaagga iyo wax isweydaarsiga waxa ay ku salaysan tahay culturally iyo religiously labadaba way ku salaysan tahay, iyo socially intaba, iyo constitutionally bay ku salaysan tahay. Haddii qaabkan aad soo minguuriso oo bulshadaada aad ula timaado, waxa kaaga dhici doona ha dhowto waxaanad filayn, oo xaaladan baad gudageli doontaa aynu tilmaami doono. Haddaynu hoos ugu daadegna sharaxaadda xidhiidh, xaaladdan waxaa la yidhaahdaa labadii qof awood ahaan way siman yihiin, oo dhaqan ahaan way siman yihiin, oo sharci ahaan way siman yihiin, oo aqoon ahaan way siman yihiin, oo dhaqdhaqaaqa xagga movementiga way ka siman yihiin, oo dhinaca damaca way ka siman yihiin, oo dhinaca nolosha way ka siman yihiin. Dad noocaasa baa isguursaday. Yacnihii haddii xagga diinta aynu u nimaadno, diintoodu waxay u fasaxaysaa haweenaydu inay qaab allaali iyo qaabkay doonto iyada oo nin la ay u socon karto. Laakiin innaka no, maya. Ninku marka uu haweenayda guursado mas-uuliyaddeeda ayuu la wareegayaa. Waxa uu xakamaynayaa haweenayda dhaqdhaqaaqeeda oo dhan, waxa uu gacanta ku qabanayaa haweenayda mas-uuliyaddeeda oo dhan. Waxa ku wareegaysa dheeftii ayaa ninka ku wareegaysa, nafaqadii baa ku wareegaysa, laakiin ninka kuma wareegayso. Haweenaydu iyadaa shaqaysanaysa. Haddii meel la wada tago oo habeen la soo wada casheeyo, habeenna iyadaa bixinaysa, habeenna isagaa bixinaya. Haddii la isguursado noloshu waa sharing. Laakiin ninka Soomaaliga ee muslimka ahi maalinta uu ku guursado nafaqadiisii baa kugu wareegtay, mas-uuliyaddiisii baa kugu wareegtay, dhammaan culayskii aad lahayd, waxaad xidhanayso iyo waxaad cabbaysa iyo meesha aad gelaysaa kugu wareegtay. Isagana laakiin maxaa ku wareegay? Awoodihii markaas ayna siinaysay diinteennu, alrijaal qawaamuuna cala annisaa, ayaa markaa imanaysa, oo isaguna nin qiiro kuula buu noqonayaa. Inaad meel qabato isagaad ka amar qaadanaysaa, haddii aad cid la hadlayso isagaa ka amar qaadanaysaa, guriga haddaad ka baxaysa isagaa ka amar qaadanaysaa, haddaad meel aadaysa isagaa ka amar qaadanaysaa, haddaad wax kale iska daayo labadaada waalid ee ku dhalay haddaad u tegayso isagaa ka amar qaadanaysaa. Marka haweeneydu halkaa marka ay joogto waxa ay dareemaysaa xabsi, xabsi inay gashay bay dareemaysaa. Xabsigii laakiin xabsi sharafeed inay gashay oo qof la haysto inay tahay bay dareemaysaa. Yacnihii marka haweenaydu ay aragto dadka noocan oo kale ah ee xidhiidhkaa aynu soo tilmaamnay ku jira, ha dhowto markay nin Soomaaliya guursato ama nin muslimna guursado ee uu yidhaahdo maradan iska bixi, timahaaga astur, sharabaata xidho, galoofis xidho, xaggan u baydh, xagga ha eegin, dhinacan u soco, galabta guriga ka bixi maysid, caawa waad ku jiraysaa, waxaan kari, intan samee, oo gebigeeduba ay ku socoto iska jiwal iyo jadwal ninku soo dejiyey, nolosheeda way ku baysgaraysantahay. Cidhiidhi bay dareemaysaa, jeel bay dareemaysaa. Kadibna waa taa carartay oo tiri islahaansho ma ogolin, ruux kula midaan ahay. Dee islahaansho ma ahee, sidan sharciga ayaa dhigaya, asluubta suuban baa dhigaysa, qof muslina ayaa tay. Adigu ha ku koombeyrgaraynin naftaada dadka kale, ha ku koombeyrgaraynin naftaada ee aynaan isku diinta ahayn, Aynaan isku dhaqanka ahayn, aynaan isku constitutionka iyo sharciga ahayn, aynaan isku kala dambayn iyo nidaam aynaan iskuu keen jirin, aynaan isku awood. Dadka noocaasa naftaada ku compare garayn. Sababta aynu u soo qaadanayno qaladfahanka inta badan ka dhexdhaca bulshadeenna, haweenkeenna ama dhag waxa ka maqlaan ama isha waxa ka arkaan ama si toos oo face to face aba xaaladda ha u wajahaane, waxaad mooddaa inay soo dabaqayaan, kadibna guryihii lala imanayo. Arrintaas haddii aad haweenaya ku riyoonaysay maru oo aad doonaysay ninkaaga inaad si siman u wada socotaan, ka quuso arrintaas, candhuuftaada dib uga liq. Ninka Soomaaliga ahi xataa haddii uu yahay nin aan shuruucda diinta Islaamka ku liita, haddii uu yahay, khiiradii kama maqnaanayso, wuu ku hinaasayaa. Haddaad dirac baacweynaha iska xidhato oo candhadaada iyo dabadaada ay ruxmayso, kaa aamusi maayo, isaastur buu gooranayaa, gurigaaga joog, kamaradna ha iska duubin mar dambe. Waxaynu ka hadlaynaa ninka kiiradiisii weli ay joogto. Haddii kiiradiisii ay dhimatay, masayrkiisii uu dhintay, hinaasihiisii uu dhintay, ninkaa dayuus baa la yidhaahdaa. Dayuuskaasu isagu waa xaalad kale, mowduuc kale in lagaga hadlo ayuu doonayaa. Intaasaan ku soo ururinayaa muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.